Engineer Mursal inuusan panelka saarnayn bay la tahay.
Okay, dhib ma laha.
Mursal waan kusoo qortaa.
Haddaba Waynu baaranayna insha Allah. Mursal hadduu ku jiro gacanta soo taagto insha Allah. Galaxy A7, aad baan ku salaamaya adiga insha Allah. Dhammaantiin waan salaamaya. Waayahay, waxaynu baaranaynaa YouTube-ka ardada level 5 xalay dhimanaa. Waxaan filayaa Mursal khadkaaga waa dhici karta, playlistigan aan ka helina insha Allah. Ardayda xalayto hadday maqlayaan, bal magacyada soo qoraan ardayda diyaarka caawa. Haye Sharmaaka, waaya, haye Sharma. Ardayda xalay aan gudbin, Maxamed Siciid, Maxamed Siciid aan ka bilaabo. Arday walba liiska halkaas ka eeg, halkaas ka eeg. Weliba wax see hawsha u fudaato, linkigaaga soo copy gara, halkan soo dhig. Ardayda aan gudbin xalay, linkigaaga soo copy gara, halkan soo dhig. Ilaa waa kan halkan ka soo baaro si hawsha u fudaato. Bal aan Siciid baaro. Ayuub Axmed baan arkaa, Ayuub baan horreysiinaya insha Allah.
Sida oo dusha nagala socota oo caawa martida noo ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Videogan waa kii falanqaynta miya? Okay. Waa kan Ayuub Axmed Turkiga. Ayuub hadduu joogo gacantaa soo taagto insha Allah, hana isdaawado. Ardayda kalena si hawsha u fudaato, linkiga soo copy gareeya, halkan soo dhiga. La socda Ayuub, la socda insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ayuub Axmed Jaamac oo jooga dalka Turkiga. Upline-kayga waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise. Waxaan duubayaa 10kii maalmood ee isku xigtay akoonkaaga kori 2% 10 cisho xiriir ah, waana demo. Magacayga ayaa igu qoran.
Waayahay, ma ujeedaan Ayuub? Ma loo jeedaa? 3000 waxa uu ku daray $602. Si wacan ma loogu jeedaa? Ayuubna waa saaraya panelkan filaya, magacanta u taaganta, laakiin Ayuub wuxuu ku gudbay maxay? Dirqi iyo Allah sooma naflacaari. 600 wuxuu ku daray $2 oo keliya. Markaynu daarnayn arki doonaa haddii alad videoga dirqi buu ku gudba odhan karaa, inkastoo Ayuub uu fagax ahaa, ma garanay sababta. Bal videoga aan daawano insha Allah, videoga odaga aan daawano.
Profitka aan qabtay 10ka maalmood waa $600, $602. Waxaan u maleeyaa targetkayga waa gaaray. Haddaan mid mid u galo, waxaan bilaabay 11kii June. 11kii June, 11kii June waxaan suuqa ka qabtay 108. Aad ujeedaan. Haddaan mid tradeadeeda u furay stop loss iyo TP-ga, afarta trade inay igu jiraan ayaa muuqata. Maalintii ku xigtay waa 12kii June, iyadana $55 ayaan suuqa ka qabtay. Mid mid haddaan u furo tradeadeeda, stop loss iyo TP wada leeyihiin. Maalintii saddexaad oo igu xigtay, 13kii iyo 14kii waxay ahaayeen Sabti iyo Axad, waa ka boodayaa. 15kii ayaan tegayaa. 15kii iyadana 71.74 ayaan qabtay, waana maalintaydii saddexaad. Haddaan mid mid u furana, TP stop loss iyo wada leeyihiin ayaad aragtaan. Maalintii ku xigtay waa 16kii June oo maalinteyda afraad ah, iyadana suuqa 53.69 ayaan ka qabtay. Waxaana ujeedaan inay TP stop loss ii wada leeyihiin. Maalintii ku xigtay waa 17kii June, iyadana suuqa -18 ayaan galay, waana isaga baxay.
Aragtaan tradeada ii furan kulli inay leeyihiin stop loss iyo TP. Maalinta ku xigta waa 18-kii bishii June. Iyadana 59.64 ayaan ka qabtay suuqa. Haddaan tradeadeeda mid mid u furo, haddaan tradeadeeda mid mid u furo, mid mid haddaan tradeadeeda u furo, waxaa aragtaan inuu mid kasta stop loss iyo TP u leeyahay. Haddaan sii socdo, maalinta kusii xigta waa 19-kii June. 77.37 ayaan ka qabtay, TP stop loss leeyahay. Halkaa trade ayaa galay. Maalinta kusii xigta 20-kii, waxaan u maleynayaa inay ahayd maalin Sabti ah oo weekendi ah. Haddaan fiirino marka waa weekendi. 20-kii iyo 21-dii, 22-da ayaan tegaynaa June. Suuqa maalintaas minuskaas ayaan ka galay oo 128-daas. Waxaan laakiin arkaa in trade wax trade stop loss iyo TP ii wada leeyihiin. Maalinta kusii xigta waa 23-kii June oo maalintaydii sagaalaad ah. Iyadana waxaan kasoo qabtay 273 oo aan isku dayay inaan soo celiyo khasaarihii aan galay maalintii ka horreysay. Tradeadeeda haddaan mid mid u furo, waxaa ka muuqata TP iyo stop loss. Waxaa jira hal trade oo tradekan stop loss waa leeyahay, laakiin TP ayaan ku jirin. Waxaa aragtaa tradeadeeda inay u badan yihiin. Hadduu igu soo noqdaan soo rartana bahal kula tegin aan dhaho, haddii kalena TP-ga aan iska dheeraysto. Oo tradekan waa TP-ga ayaan dheeraystay oo waxaa u badan yihiin tradeada qodobka labaad oo si fiican tradekan ma hubtid in hore usii soconaye, ka gura ka gura aan ku jiray. Maalintii ugu dambeysay 24-kii June oo maalinteedii 10aad ah, suuqa 53-daas ayaan ka qabtay, TP iyo stop loss way leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah soo qora. Sidaynu moodayna ma noqon ninkan, suuqa lama meeraysan, wuxuu isticmaalayay sida ka muuqataa risk management. Sidoo kale markuu wixiisa ka helana waa uu ka baxayay, 600 ayuu kala baxay, suuqa kala baxay. Marka maasha Allah usoo qora. Ardayga ku xiga insha Allah daari doonaa. Ardayga ku xiga linkaaga iisoo dirso. Engineer Yaasir, maasha Allah, guuleyso. Yaasir baa linkiisa tuuray. Yaasir, thank you.
It's our anniversary from the 22nd June to 5th of July. And we've got your back.
Magacayga waa Maxamed Cali, waxaan
Okay, maasha Allah, aynu daawano Maxamed Cali, isha ku haya insha Allah. Maxamed Cali dabcan sida guud inoo muuqata hadeerto 3000 buu ku bilaabay, 858 baa inoo muuqata. Waa arkaynaa waxa gudaha ku jira. Saa hadday sax ku noqoto, maasha Allah usoo qora. Dhibicdii hore waad u haysaan Maxamed Cali.
Waxaan joogaa magacayga waa Maxamed Cali, waxaan joogaa waddanka Turkiga. Uplinkayguna Cabdinuun Cadde. Waxaan jeclahay inaan soo bandhigo 10-ka maalin sida akoonkayga u koriyey. Akoonkayga waxaan koris kusoo bilaabay 1-dii bishii lixaad, maalinta koowaad. Waa 1-da bishii, lacagta GJ keliyaana galay, halaasoo faa'iidaan ka qabtay. Maalinta xigtay 2-dii bisha waxaa halaasoo faa'iidaan haystaa. Lacaga stop loss, take profit bay leeyihiin. Marka laba lacagood laga reebo, lacagta EJ da iyo lacagta GU da, stop loss maan gelin, aniga gacanteyda ku xiray. Waxaan ka haystaa $55 oo faa'iida. Maalintii 3-da bisha 3-da bisha dabcan scalping aan ku trade gareynaan lacagaas wixii ka horreeyay. Waxaan bilaabay inaan long trades galo maadaama iskuulkii iyo waxyaabo badan aan isku waday. Halkan lacag oo keliyaana faa'iidadeeda aan u baahnaa ii qabata. Maalinta 4-ta bisha sida lamida halkaan oo lacag keliyaan galay, stop loss take profit liyan lacagaha, daily targetkaygana oo ii qabata. Maalintii 5-ta bisha lacagaha aanan galay dhammaantoodna waa take profit, stop loss iyo take profit nooleysi u dhan. 6-da iyo 7-da waa Sabti Axad. Maalinta sideedaada ku xigto maalinta sideedaad labadaas lacag keliyaan galay, waana take profit labadoodaba, stop loss take profit way leeyihiin. Waa maalinta 9-ka bisha ayadana 111 faa'iidaan ka qabtay, stop loss take profit lacag dhan labadan oo lacag keliyaan galay. Maalintii 10-ka bisha, 10-ka Juun, $7 kaliya faa'iida ah, sababta lacagta EJ waxay ila aaday stop loss. Anigana gacanteeda ku xiray, stop loss lama sugin, marka khasaara halaas i gelisay. Maalintii 11aad waa faa'iido. Labadan lacagood dabcan maadaama hal lacag ay yihiin two internet maa, lacagahan waqtigooda waa kala duwan yahay. Lacagta waqtigaasaan galay 10 saac bar duhurkiina faa'iida ay qabatay. Lacagtaana habeenkii baan galay 11-kii faa'iida ay qabatay. Waa laba waqti oo kala duwan marka two internet maan labadan lacagood. Maalintii 12aad oo maalintii u dambeysay ah Jimcada $48 faa'iida ah. Lacagta USK dabcan markii aan galay analysiska ila qaldanaaday, anigaa gacanteedu ku xiray. Lacagta GJ na loos ila aaday. Kadib markaan dib u analyse gareeyay lacagta USK dib aan u galay, $90 faa'iidahan ka qabtay. Marka laga soo bilaabo 1-dii Juun ilaa iyo 12-ka Juun, 10-ka maalin koriya akoonkeyga waa $795, $795. Waxaa ila jira maalinta u dambeysa oo Jimcada waxaa ii furnaa trade. Tradekaasna maalinta 15-ka ayuu dhamaystirmay, isagoo furanaa uga tagay. Waxaa la jira tradekan oo keliya lacagtan euro UD tradekana furnaa, isagana faa'iidada dheeraada keenay, laakiin waqtiga muusan ku jirin lacagta loogu talagalay asaga, waana $858. Waa mahadsantiin maanta.
Maasha Allah, ardaygaa soo qora. Inkastoo ardaygan xalay aan qiimeynay, Yaasirow, Engineer Yaasir, ardaydii xalay igu soo celisay.
Ninkan xalay baan aragnay, USD dan ku USD card baan ku gartay.
Aniguna waxaan ku gartay hal maalin oo loss uu ku caraayo ma jiro. Waa ninkan lahayn record buu xidha xalay.
Ha, anu USD cardkaan arkay intaan si khaldan u analyse gareeyey, markii dambena waa ii saxantay buu yidhi mugta.
Ha, anna waxaan ku gartay wax record oo waxaan u waayay hal maalina minus kuma bixin. Engineer, waxayna khaldan umalina liiskaad eegtay miya? Liiskan ayaa update baan filaya.
Liis baa halkan, Ustaad Maxamed, liis baa halkan lasoo dhigay, liiskii baan daba raaca, ma garat?
Ha, liiskaa khaldan.
Qaybta Chatka.
Liiskaa khaldan.
Dib baan u raacaya liiska.
Haddaba Waxaad inoo soo qabataa Maxamed Siciid, linkiisa raadi. Maxamed Siciid soomahin ardayga xalay ona way isgaranaya. Ardayda dhimanaya soo chat garay insha Allah, ardayda xalay aan waqti ku weynay.
Maya, Maxamed Siciid kulana waa fiirina, isaga laftiisa waa dhamaysan.
Arday kaloo Siciida baa jira, magaca Siciid wataa jiray.
Waxa loogu daray ma sixi karayo.
Chatka kusoo qoraan, ustaad, chatka kusoo qoraan si aan usii raadino.
Ha, Maxamed Siciid, ardaygaa raadi. Maxamed Siciid Yaman baa ugu qoran, wax noocaas. Khadka iyaga go ayuu leeyahay ninkaas, khadka iyaga haa. Sug inaan halkan ka heli karayo Maxamed Siciid. Maxamed Siciid inuu ninkan yahan filayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan.
Sharmaake, xalay ninkan maynaan qiimeyn.
Maya, 1700 mayna arkin xalay.
Dami, dami, dami.
La soco insha Allah.
Codka iska xirta qofkaas.
Haye. Maxamed Siciid wuxuu joogaa Yeman. Khadka aada uga liitaa ninka dhalinyarada ah, xaqiiqatan internet aada ugu liitaa, laakiin waxaan arkaynaaba profit double ka badan, soo looma jeedo? Triple ah, triple ma loo jeedaa? One one isoo qor haddaa ujeedaan faa'iidada uu sameeyey ninkaas. 1763 profit ayuu hayaa, maasha Allah. Usoo qoray ninkan weliba internetkiisu waa tabcaan, haddana waa aad buu dadaalaa ardaygaas, aad baan ula socdaa, maasha Allah. Aan la socno videoga.
Waxaan salaamayaa timweynaha Sunforex, macallimiinta, liidariinta kulliba. Anigu waa Maxamed Saciid Cismaan, Upline Fowsiyash ee location Yemen. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa korinta akoonkii 2% 10 maalmood oo isku xiga. Hadda ka hor baan dhameeyey, laakiinse waxaan usoo gudbin waayey cilada dhinaca internetka ah. Yemen internet ma leh, internetkaanu aada uga liidanaa 99%. Marka waxaan bilaabay 1dii bishii lixaad baan bilaabay. Haddana maanta bisha 24 bay imanaysaa, 12-ka bisha way dhamaatay, laakiinse intaas 12 beri waxaa iga qaatay cilad khad la-aana. Hadda sidaas oo ay tahay misena uma soo gudbin karo, ima furmaayo khadku yoom yoom inaan usoo gudbiyo, laakiinse insha Allah waxaan isaga dhigayaa hal video anigoo idin wada tusaya dhammaantood. Waxaan bilaabay 1dii bishii lixaad. Sidaad aragtaanba depositkaygu waa $3000. Lacagta aan faa'iiday 12-ka beri waxa waaye $1763 waaye. Marka 1dii bishii lixaad sidaad aragtaan baan bilaabay. Tradekayga ugu horreeya waa kaas, 0.01 baan ku galay. Tradeka stop loss maa gelin, Islamic waa iska xirayaan oo lot size yarna waa ku galay. Cilad dhinaca khadkaasna maanta waa jidhay oo khadka aada u cuslaa. Marka waa kuwa tradeka labaad, waa kaas. Lacagta lot sizekeeda caadiga aan ku galay, stop loss iyo TP waa leedahay. Kii labaadna waa kaas, waa 1dii bishii lixaad. Tradekaasina waa 1dii bishii lixaad, kaasina waa 1dii bishii lixaad, tradeka kalena waa 1dii bishii lixaad. Halkaa markaan maraayo marka khadkii baa naga xumaaday. Marka tradehan intaan furay waxa ii geli waayey stop losskii, waxa ii geli waayey TP, labadii midna ii geli waayeen, saad aragtaa ninbaba. Marka lot size yarna inkastoon ku galay, cilada khadka awgeed anoo dareemaya, marka dabadeetna waxa ii geli waayey TP baa ii geli waayey. Labadaas marka waa inaa iska wada xiro maan dabcan. Marka labadaas waa ii xirmeen, laakiin se qayb ka mid ah ii xirmi weydo, ah bisha labadii bisha ku arki doonaa insha Allah haddii Ilaa idinka dhigo. Marka ka soco labadii bisha tradekaasa ugu horreeyey waa kaas. Waxaa ku xigay kaasi, waxaa sidaas ku aragtaanba waa 1dii bisha. Tradekaas waa tradeyada ii xirmi waayey, khadkaa naga tegey. Kaas iyo kuwo kale oo labadii 1dii bisha ah, laakiinse labadii bisha soo gaaray waad arkaysaan. Cilad dhinaca khadka stop losska TP midna ii geli waayey. Waxaa ka mid ah tradekan waa labadii bisha, kan waa labadii bisha. Tradeyadii kale waa kuwaas. Lacagtaas ee euro NZD bisha laba goor bay iga doorantay, stop loss iyo TP midna male, waana ii xirmi weyday. Labadii bisha baan xiray, saad aragtaan waa 1dii bisha tradekaas, ayaantii dambe baan xiray aan inkastoo ana tabaryara soo isira lot yar baa ku gashay. Hadday khasaare anada wax wadan kaa qaadi maayaan, laakiinse waa arrin qalada. Marka waan kasii soconayaa labadii bisha, labadii bisha, labadii bisha, labadii bisha, Labadii bisha, labadii bisha, labadii bish, labadkaas waa saddexdii bisha, waa taas saddexdii bisha, waa taas saddexdii bisha, waa tradekaas. Tradekani waxaa waa hayay, waa labadii bisha baan soo galay, laakiinse saddexdii bisha baan xiray tradekaas. Tradekan intaan furtay baa khadki iga tegay nus saac ka bacdi, mise waxay la sees yarna weliba waa ku galay. Nus saac ka bacdi mise 58 minus sii ordaysaa, waaba kaloosayba anigoo aan wax stop loss iyo TP midna gelin baan xiray. Afartii bisha halkaa trade keliya baan galay. Shantii bisha waa tradekaas kow iyo tradekaas labo iyo tradekaas saddex iyo tradeka afar. Tradekaas baan stop loss iyo TP midna gelin oo shantii bisha ah. Waxay lixdii iyo toddobadii waxay ahayd sabti iyo axad bay ahayd. Sideedii bisha labadaa trade baan galay. Kaasi waa iga qaatay 120 minus buu geliyey. Tradekanna wuxuu 67 baan ka helay. Sagaalkii bisha laba trade baan galay. Mid waa kaa boqolkaasaan ka helay, midna 31da minuskaa buu geliyey. 10kii bisha halkaa trade keliya baan galay, 60 baan ka helay. 11kii bisha laba trade baan galay. Labadii trade baan ku faa'iiday, waa kuwaas, midna waa kaas. Waxaa haray 12kii bisha. 12kii bisha saddex trade baan galay. Laba minus baan ku galay, saad aragtaan. Midna $109 oo faa'iida baan ka helay, labana minus baan ku galay. Stop loss iyo TP na kaas waa kaas. Tradeka labaadna waa kaas, stop loss iyo TP waa leeyahay. Tradeka saddexaadna waa kaas.
So
Waxaan filayaa ardaygaa in si fiican loogu jeeday, si fiican arkaysan baan rajaynayaa. Maxamed Siciid oo jooga Yeman, qiimeyntiisa dib baynu ka eegi doonaa. Internet xuma haysa, waad ujeedaan videoga xitaa isagoo dhammaan oo dhexda u marayo ayuu ka go'ay. Marka Cabdirashiid baynu isna daawan doonaa insha Allah, isha ku haya, hal mar baan wada qiimeyn doonaa ardayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa.
Sida aad arkaysaan, salaanta waa ka guddoonnay. Ma ka haynaa dhibicdii u hordeysay? Ma ka haynaa 600 ee laga rabay? Wuxuu ku daray $3 buu ku daray. Laftigiisu waa naflacaari, laakiin qiimeynta ayaa inoo sheegi doontaa inuu si saxa daily targets u qaadanay uga baxayay suuqa iyo inuu suuqu la meeraystay oo la raftay oo minusyo badan uu galay. Videoga inoo sheegi doona insha Allah, kaasaa kala saari doona. Haddii uu noqdo arday khasaarihiisu yar yahay oo maalinkii 60-diisa dollar iska la caraabayay, waa inuu sixi doonaa insha Allah. Bal aan aragno.
Labada ustaada jermaanada, liidarada darajooyinka kala leeyahan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda Somforex. Magacaygu waa Cabdirashiid Faarax Xasan, jooga Kambala, uplineka Mama Fahmo. Waxaan korinayaa akoon 10 maalmood. Totalkan haystana waxa weeye $603. Haddii aan u gudagallo maalmaha, waxaan bilaabay 11kii bishii, 11kii bishan.
Waayahay, Engineer Yaasir aad buu mahadsan yahay, Allah ku barakeysa dadaalisid. Hadduu jiro arday kaloo markaa dhiman oon la qiimeyn videogiisa level 5 ah, fadlan magacaaga halkan kusoo qor si Engineer Yaasir uu sii baaro magacaaga iyo halkaad joogtay. Halkan kusoo qor chatka ama linkiga soo qabo. Haddii kale waxaan kusoo afmeeri doonaa Cabdirashiid Faarax insha Allah.
11kii bishan waxaan shaqeeyey $225. Haddii aan u gudagallo, kii koowaad waa kaas.
Kii labaad waa kan, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, intaasaan galay. Ka u dambeeya 38. Maxaa kan iga xidh? 38 iyo bixinaysa waa kaas. Good. Haye, waxaa ku xigta 12-kii bisha oo Jimcaha. Maalintaas Khamiis bay ahayd. Jimce ku xigtay. Jimca itus bay ahayd inaan galay iyo in kale. Marka gacanteedan kaga goostay, waxaa idhi inaan galay unbaan xisaabtaba ku buuxsanayay. Okay, Jimce. Haye, Sabti waxaa ku xigay. Sabti 13-ka Sabti bay ahayd, Sabti bay ahayd, shaqa ma jirto. 14-kii Axad, shaqa ma jirto. Isniin baa soo gashay, 15-kii bisha. Ishiin waxaan shaqeeyay $163. Haddii Allaba kuu ron yahay, kuwan waan galay. Marka waa iskaga baxay markaan arki waayey. Waxaan rabay inaan ku galo buy limit iyo sell limit, kabacdi aan sell stopka iyo TP-ga dhigto. Markaan kuwa arki waayena, waxaan idhi adiga hurda ay lacagta ama dhaafisaa dhan u dhaafaysaa. Marka waa iska jaray. Kanaa igu xigtay, tanaa ku xigtay, kanaa ku xigay, kanaa ku xigay, kanaa ku xigay, 78, 9, 70. Tanaa u dambeysa. Haye, maxaa ku xiga? 16-kii bisha Talaada, 60 bisha Talaada, $57. Hal signal keliyaan galay, kaa keliyaan galay. Haye, Talaada. Waxaa 17-kii bisha. Halkan maalmihii dambe waxaan ku dhaqmeeyey Talaada iyo Arbaca wixii ka bilaab waxaan ku dhaqmeeyey targetka haddaad gaadho ka bax suuqa. Marka maalintii hore 60-kan galay, waan gaadhay targetka, waa iskaga baxay. Maantana targetkayga waan gaadhay, laakiin wuxuu noqday negative, negative buu noqday. Negative aan qaatay, waa iskaga baxay suuqa, ma gelin mar kale. 18-kii waxaa laga rabaa inaan laba lacag oo soo dhiciyo. Waan galay, markaan galay, kanaan galay TP, kanaan galay, kanaan galay, kanaan galay. Intaa markaan marinaya waxaa idhi waxba ha kusii lulumin, intan ay kaa lumin. Waa iskala baxay, inteedaan iskala baxay, ma gelin mar kale. Maxaa sideed, 19-kii, 19-kii waan galay, TP waa ka qaatay, waa iskaga baxay. 19-kii, 20-kii bisha, 20-kii bisha waxaan marinaya waxay ahayd waa Sabti. 21-kii iyana waa Axad. 22-kii, 22-kii halkanaan shaqeeyay. Intaad arkayseen anigu waxaan ku socday badanaa waxaan gelayay sell, sell, sell baan u gelayay. Marka maalintan lacagtan Ta hore sell baan u galay, TP-ga ay garaacday. Ta labaad waxaan rabay buy inaan galo, sell baan u galay, TP-gaygii baan targetkaan rabay 31 baan dhigtay TP-gayga, stop losskiina waa iska fogeeyey. Marka laptopka isku laabtay, mobilkayga isku laabtay, waxaan rabay intay ii garaacsan inaan iska sugo. Waxaan hadhow furay laptopkii iyadoo lacagtii 31 negative lay hayo. Waan yaabay halkaas. Maalintaas waa ila kacday. Dib baan saan u kala fikiray, u fikiray, u fikiray, u fikiray. Markii dambe waxaan ogaaday lacagta inaan sell u galay aan u khaldanaa, laakiin ay buydaydi ii qaatay. Waxaa ku xigtay 23-kii bisha. 23-kii bisha waxaan ka qaatay $25, iskuma dhibin suuqa. 24-kii ay ugu dambeysay maanta. Saakaan galay. Saaka waxay aan ka doonay inta iga dhin waa ka urursaday. Hada wasalaam, halkaasay ku dhammaatay insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi.
Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Ardaygaas Cabdirashiid Farax jooga Kampala, upline nota Famuvan, si fiican baan u daawanay. Go-aanka dib baan ka sheegi doonaa haddaan leedmo. Ma jiraa arday hadhay haddaba oo level 5 ah oo videogiisii diray? No more. Thank you, Engineer Yasir, thank you. Waa yahay, saad wada arkayseen, ardayda caawa aynu qiimeynay waxay ahaayeen arday level 6 ah iyo arday level 5 ay isugu jireen. Xalayna arday badan oo waxaan qiimeynay level 5 ah. Si aan waqti ugu safgarsano, horta ardaydaas xalay gudubtay iyo kuwa caawa gudbi doonaba habeen dambe 9-ka fiidnimo Zoomka idinkaa iskale insha Allah. Arday kasta waxaa su-aal laga weydiin doonaa istaraatiijiyaduu isticmaalayay iyo bal hadda caqabadihii uu la kulmay iyo wuxuu ardayda tala siin lahaa ayaa su-aal laga weydiin doonaa. Ardayda iyo macallimiintu way weydiin doonaan. Marka habeen dambe 9-ka fiidnimo horta idinkaa iskale. Qodobkaas haddaa fahanteen, 1 1 isoo qor insha Allah. Waayahay, macallimiin badan baa panelka ila saaran. Sharmaaka ka mid yahay, Fawziye Sheebe, Samsam Axmed, Abwaan Digeed, leader Axmed Maxamuud Faarax, Maxamed Axmed oo isna level 5 ah, Zainab Jaamac, maasha Allah. Engineer Yaasir ayaa caawa hawsha si fiican isha ugu hayay oo ila daadiinayay, xiisadana si fiican ula socday. Yaasir ayaan ka horreysiinaya. Yaasir ow, qiimeyntaadii maxaa kuu baxay? Ardayda isha ku haysay, maxaa error kuu muuqanaya? Soo dhow.
Aad baa u mahadsan tahay, ustaad. Maasha Allah, ardayda waxaa moodaa in dadaalkoodii ay la wajibaareen. Error waa muuqanayeen, laakiin error aad u weyn ma ahayn saan jeclahay. Ardaydu intooda badanna waxa weeye moving stop loss bay kaga caanabaaleen. Waxa weeye trailing stop qaar isticmaalaya, qaar dhiganaya entryga intay mataqaanaa minus badan ay galeen. Ardayda waxaan dhihi lahaa, maadaama ay u socdaan real accountka, in waxa weeye stop losska waxa weeye bartiisa loo daayo. Arday waxaan maqlayay Cabdirashiid, ardaygii ka horreeyey, stop losska aad baan iskaga fogeeyey buu yiraahday. Marka realka iskama fogeynaysid. Marka insha Allah dadaala ardadana. Dhankayga macalin wax khalad ah oo aad u weyn oo lagu celin karo kama arko. Hore u socda insha Allah. Injineer Maxamed, mi maqlaysaa, ustaad?
Okay, codkaa iga xidhnaa annagoon hadlayay. Engineer Yaasir, aad baa mahadsan tahay, si fiican baan ku maqliyey, qiimeyntaadana aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan u leexanayaa dhanka ardayda. Maxaa idiin muuqanayay ardaydaad nala qiimeynaysaan caawa? Waxaa u horreeyey Moha Maxamed Xuseen oo jooga USA, upline ay u tahay Maama Fahma Hufan. Real account buu korinayay, sida arkayseen, $186 buu ku bilaabay, 15 maalmood buu shaqaynayey, $105 faa'iidahana waa haystay. Maxaa idinka baxay? Commentiga isiya, maxaad error u hayseen Moha ama Maxamed Xuseen, mise waad sii dayseen? Commentigana ii raaciya. Haye, maasha Allah. Engineer Yasir wuxuu leeyahay hore u soco ayuu usoo qoray. Okay, Moha, Maxamed Xuseen ma ku jiraa? Hadduu ku jiro 99 hay soo qoro. Maasha Allah, hore u soco, guulaysana, weliba waa kugu daray. Moha hadduu ku jiro 99 hay soo qoro chatka. Maxamed Xuseen, waad gudubtay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weliba real account ayaad korisay, weliba aad ogolaatay in aad si public ah golaha lagu keeno. Ardaygu level 6 hadduu joogo, isaga ayaa doorashada la siiyaa in public lagu qiimeeyo iyo in local lagu qiimeeyo. Marka maasha Allah, hal mara usoo qora Maxamed Xuseen. Sidoo kale wuxuu ina tusayay geesinimo ah, $186 buu real account ku shubtay, $105 buu ku daray, $305 ayuu gaarsiiyey. Waxa weye waa geesinimo weeyaan. Ardayda qaar baa waxay ku horreya $100 miyaan ku shuban karnaa macalin, maan ku dollar ku shuban. Marka waxa weye talooyinka ayuu mar walba qaataa Maxamed Xuseen. Ardayga $100-ka koriya ayaana halka milyan ee dollar korin kara. Ardayga $100-ka koriya baa halka milyan korin kara. Marka waddada intay gacanta ku fadhiisanayso suuqan, ma rabna inaan shilin lacag ku weyno. Lacagta innagaa iskale, lacagta innagaa iskale, cidinama siin. Waxaynu haysanay markaa la wada gelin maayo, $100 keliya lagu tijaabinaya. Haddaad boqolka ka adkeetid, markaa waad socon karaysaa. Marka ninka odaya Allaha barakeeyaan leenahay, maasha Allah waan leenahay. Rikoodho cusubna waan ka sugi doonaa haddii aan laydmo. Waa inoo level 6 insha Allah. Ninkaas waa gudbay. Weliba lot size-ku isticmaalayana 0.01 iyo 0.02 baan arkay, waan qortayba. Sidoo kale waxaynu qiimeynay Cabdiraxmaan Jaamac oo isagana real account isticmaalayay. Markii hore $100 buu deposit ahaa, markii dambena 600 buu ku daray sida ka muuqanayay. Isaguna $659 oo faa'iida ayuu sameeyey. Waxaan filayaa dee double buu ku dhawaaday, sooma? Ninkaasna double buu ku dhawaaday real account. Weliba 15 maalmood oo isku xigana waa uu shaqeeyey. Ninkaasna waxa weye caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Hal trade baan arkay oo 0.2 uu ku galay, oo aan leeyahay lot size-ka 0.2 ma qalmin, inkastoo akoonkaa 1500 ay ku jirtay. 2000 wixii loo gaara ka badan baa 0.2 lagu galaa. Haddii uu ku jiro isaguna ay maqlayo ama saaxiibadii ay maqlayaan, Cabdiraxmaan Jaamac, upline ay u tahay Fosiya Sheybe, waa gudbay, maasha Allah usoo qora isagana. Isagana maasha Allah usoo qora. Level 7 ayaa inoo balan haddii aan laidmo. Waxaa ku xigay ardayga la yidhaha Ayub Axmed Jaamac oo jooga waddanka Turkiga. Ayub, maasha Allah, maasha Allah, si aan caadihan buu shaqeeyey. Upline waxaa waa Maxamed Cabdiqaadir. Saad arkayseenna $602 ayuu koriyey. Waa ninkan lahaa talowba naflacaariba, laakiin marka la eego trade field ee la qiimeeyo maalmihii uu shaqaynayey, wuxuu isticmaalayey daily targetkiisa suuqa uga baxayay, daily targetkiisa ayuu suuqa uga baxayay. Minusna wuxuuba galay 2 maalmood keliya ayuu minus kala carraabay. Maalmaha kale oo dhan, sideedda maalmood oo kale, suuqa wuxuu kala tegayey faa'iido saynu wada arkaynay. Isagana waa gudbay, maasha Allah, maasha Allah. Isagana usoo raaciya please, maasha Allah. Hadduu ku jiro khadka, 99 ha soo qoro, uu nala joogo. Maasha Allah. Fosiyo sheegay waxay tiri Cabdiraxmaan u jooga, maasha Allah. Cabdiraxmaan u gudbi hambalyadiisa haddii aan laidmo. Cabdiraxmaan u gudbi hambalyadiisa. Ninka odaga Ayuubna maasha Allah u qor. Ayuub rikoodho fara badan baa u xidhnaa. Ninkaasi nin active buu ahaa. Waa ninkii habeenkii dhawaatay falanqaynta xisadaha inala geliyay, macallimiinta la geliyay ayuu ahaa Ayuub ninkaasna, maasha Allah. Waxaa ku xigay ardayga lahaa Maxamed Siciid. Ardaygaas Maxamed Siciid oo koriyey $1763, lacagtii laga rabay saddex jibaar gaadhsiiyey, isla markaana upline ay u tahay Fosiyo Sheebe. Inkastoo cillad internetka ay haysatay ninkaa dhalinyarada, ad arkayseen xitaa in videogii aan dhamaysan kar weynay, xitaa uu furi kar waayey. Aniguna aan goobjoog ahay, markhaati uga ahayba in cilladaasi oo mararka xitaa caawimo u baahdo, taleefanka caadiga toos buu iisoo garaaca. Taleefanka Soomaaliya soo garan maayo, toos +252. Goormaa kugu dambeysay qof waddan kala jooga adoo toos u garaacaya oo lacag ku wacaya? Bal iisoo qoro chatka. Ninkaas waa cadiban yahay, Yaman buu joogaa. Ninkaas Yaman buu joogaa. U duceeya insha Allah in internet fiican Ilahay siiyo. Waa nin dadaal badan oo samir badan xaqiiqatan. Qofna saa kuma shaqeeyeen, qofna kuma shaqeeyeen internet noocaas. Bal eeg, support markuu baahan in qof caawimo weydiiso, hadduusan WhatsApp kaasoo garaaci karayn, Telegram warkiisa badaa, chat kale warkiisa badaa.
Uu lambarkiis +25263 uu kugu soo wacayo, ka war lacag kugu soo wacayo. Waxa weye ninkaasi waxa weeye waa xaqiiqatan waxa weeye nolol adag buu ku shaqaynaya ninkaasi. Ilaahay ha u fududeeyaa leenahay. Waa meeshii Maxay Cabdiqaadir habeenkii historygiisii, Maxay Cabdiqaadir yaa xasuustaa historygiisii? Muxuu yidhi? Sababa waan ka laalaabtay sama waran meeshuu jaamacadda ka dhameeyey ee uu deganaa ee gabadha uu ku aroosay deganaa, hal mar uu ka laalaabtay soma uu yidhi waanu waan kaa tegaya. Xitaa gabadhiisiyo 4 bilood, videoga Maxay Cabdiqaadir dib u daawada habeenkii madasha, gabadhiisi 4 bilood jaamacadda uga dhiman tahay buu yidhi, anigu waan kaa tegaya, jaamacadda soo dhamayso, jaamacaddaada soo dhamayso yidhi. Sababtu waa maxay? Nervous buu ku noqday internet markuu ka tago. Marka waa nervous baad noqonaysaa, dee amba ma joogi karo meel bilaa interneta. Ninka dhalinyaradaana waxaan leenahay isaguna waa gudbay, duruufahaasaan kusii daynaynaa. Maxamed Siciid waa gudbay, khadka xitaa hadda kuma jiro, uu soo galay, uu ka gogo'ayay. Foosiyo Sheebe ayaa gaadhsiin doonta insha Allah. Ardayga ugu dambeeya wuxuu ahaa Cabdirashiid Faarax oo jooga Kambala, upline u tahay Maan Fahmo. Isagu xaraga ayuu ku gudbay ardaygaas, si xaraga leh ayuu ku gudbay. Isaguna waddadii wuxuu maray Ayuub oo kale, $603 buu haystay, laakiin wuxuu isticmaalayay risk management, suuqana si taxadar looga shaqaysanayay. Dhammaan ardaydaas caawa way wada gudbeen. Waxaana inoo ballana habeen dambe bal in su-aal laydinka weydiiyo ardayda aad ila ballankiina waarmaysa wara kaa hore ayuu ahaa, bal waxaad isticmaasheen iyo qaabkay kugu suura gashay iyo caqabadihi aad la kulantayba. Ardayda ayaad habeen dambe 9-ka fiidnimo Zoomka idinka ayaa iska leh oo marti ku ah insha Allah. Aniga intaasay kaga dhan tahay. Macallimiinta panelka saaran, yes, thank you. Macallimiinta panelka saaran ayaan microphone ku wareejinaya Sharmaake oo hadda khadka dib ugu soo noqday. Sharmaake, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Aad baa umahadsan tahay engineer, aad baa umahadsan tahay engineer, maasha Allah. Ninkan Yeman ka shaqaynayay waxaan leeyahay dadka ninkan Yeman ka shaqaynayay aad buu mataqaan u dhiban yahay. Waxaana u rajeynayaa in Ilaahay uu fududeeyo oo uu duruufaha uu ku jiro uu Ilaahay ka saaro. Dad badanoo waxaa jira fursadda si fiican u haysta haddana aanan ka faa'iidaysanaynin runtii. Marka qofkii uu xaalku u hagaagsan yahay oo internet iyo wax walba oo fursaddan ay u baahan tahayna haystana, waa inuu alxamdulilahi uu yidhaahdaa. Ninkaasna waa la dareemayna insha Allah, waana la dambanayna. Inta kale ardada ana waxaan leeyahay hambali gudubtay. Waxaan idiin rajeynaynaa insha Allah levelka hadda aad gasheen level kasii sarreeyanayna insha Allah aad gaartaan.
Sharmaake, aad baa mahadsan tahay. Liidaro badan baa panelka saaran. Liidarkii wax ku daraya insha Allah microphoneka ha furto. Position baan horta u yeedhayaa oo caawa laba arday ee u gudubtay panelkana saacadan. Maasha Allah, Position, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaan leeyahay ardaydii gudubtay hambalyo. Maasha Allah, si wacan ay u dadaaleen, waqti fiican ay geliyeen, waa wax lagu dayan karo. Anagana farxad bay noo tahay miraha aan soo saarnay oo wax shaki ku jirin oo si cad loogu jeedo in aan halkan kasoo muujino. Maasha Allah, kulligood waxaan leeyahay hambalyo. Macalimiintii ku dadaashana waxaan leeyahay jasaakallah kheyr, Ilaah idinka abaalmariyo. Maxamed Saciid walaahi waa ardayga inta tiimkan arday wax ka barato Somforex, waa arday ugu dhiban. Waxaa arkaysaa hal bil horta accountkiisa ma dhicin. Wiilkan waxaan umaleynaya February oo soo galay ilaa maanta bisha iyadoo dhammaanoo lacagta soo diraa oo si accountka active garay. Xataa hadduu safar aado accountkiisa wuu iska furan yahay, wuu iska active garaysan yahay. Accountkiisa marnaba kama dhaco, saasna wuu u dadaalaa, qad xunna wuu haystaa. Hadduu rabo su-aal inuu i weydiiyo, qadka usoo geli waa directio iisoo waca. Aad aan uga walwalaa, aad aan uga walwalaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay isagan Ilaahay qad wanaagsan ha siiyo insha Allah. Inta arday ee dadaashay waxaan rajeynaya inay meel fiican ee future fiican u sameyn doonaan, maxaa la dhahay, Somforex ayna soo gacan qaban doonaan ardayda ka dambeysa ee bilowga ee walaalahooda sida ayaga loo soo caawiyey ee u caawin doonaan aan rajeynaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay kulligiina hambalyo insha Allah, jazakallah khayr. Intaasaan ku ekeenaya insha Allah.
Maasha Allah, Fosiye Sheybe oo ku sugan UK, aad baa umahadsan tahay. Liidaro badan baa saaran oo kamid yahay Abwandigeed, Samsam Axmed, Engineer Yaasir oo caawa xisadda isagu aad u qurxiyey, Engineer Momin Maxamed Momin. Maasha Allah, haddaad wax ku darsaan codka furta, haddii kale waxa weye waa inoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo habeen dambe iyo ardaydii caawa iyo habeen hore gudubtay inay ka faa'iidaystaan oo ay walaalahooda usoo bandhigaan.
qaabkii iyo caqabadihii ay la kulmeen iyo waxay tala siin lahayd. Saad maalinka aad cusbada u dhibanayd baa walaalo badan ay maanta u dhiban yihiin. Marka waxaa laga yaabaa markaad tala siisid ama caqabad aad la kulantay aad si runa ugu sheegtid inay markaa haystaa, laga yaabaa isna markaa uu ka gudbo oo intuu jabi lahaa uu adiga jabkaagii ka faa'iidaysaa dhici karta. Marka dhammaantiin aad baa mahadsantiin. Waa inoo ah iyo habeen dambe iyo 9-ka fiidnimo. Zoomkan waa inoo xidhan yahay. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Waari maysida waraa ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.